Xasil gabadha iga dambeysay say usii werweereysa, usii werweereysa, maalinba guri u seexanaysa, maalinba meel u fadhiisanaysa, dib dambe aaqri adduun markay kala biibeen ay soo noqotay. Dadka iisoo qoraa Daahir Calasow ugey, Daahir Calasow, taas waa iska saayaan, laazim waa iska saayaan. Anaa og, wallaahi billaah, tuugada waa iska saayaan. Daahir Calasow waan tagaa mo adhuu. Daahir Calasow wuxuu dhahaa naagtaas habartaa waa anaa kasaa iska cafi, maxaa igili i ceebeenina, i ceebeenina. Daahir Calasow qof Habar Gidir balaga dacwo karaa ninkiisa. Daahir Calasow qaar Allah siiyo, qof Habar Gidir qofka oo ka dacwoodo Dayax Dal Nuur Shale tusaalaha idigu filnaado. Xalay ninka Habar Gidir iska dhigaya maxaa la lahay? Bay bay wallah lacag ma kaa xaday, wallah ninka maskiin waa la kasa. Ha i soo xasuusinin Daahir Calasow xarashan waayaay. Ya wallahi waa rabay maxkamadiisa inaan geeyo, dhowr qof aa igula talisay, dhowr qof aa wallahi igula talisay, laakiin waa ka xishooday. Waxaan is dhahaa adaa naftarkaaga inta ku ceebay kartid, adaa inta ka hadli kartid, haddana lacagtaada markuu soo noqonayso weji kabaxnimo. Wallaahi naagtaas waa aqaana may ku dhacday. Anyways, gabadhii waxay samaysay, Maxamedkii iyo ayadii aa laisku diray. Maxamed wuu fahma lacagta inay meel cidlaa ku baxday, wuxuu ogaaday lacagtiisa inay soo socon. Gabadha kale waxay iiga darneed, mataqaani Faadimo la dhahaayo? Faadimo waxay kale iiga darneed oo iiga sii dhib badneed, wiil oo ku leh agency Soomaaliya ay toddoba qof lacag uga qaaday, calaa qof $1000 ka qaaday, $7,000 iyo baasbooradoodii ay kasoo qaaday. Ma fahanteen? Faadimo marka baxar kale kusii jirta, lacag kaleeta ka maqneed, 4800 ayada ka maqneed iyo toddoba qof oo min $1000 ah iyo baasbooradoodii. Faadimo ilaa hadda baasboorkeedina ma helin, dadka baasboorada soo qaatan baasbooradii ma helin. Wiilasha wiilal kamid aan ila soo hadleen, say baasboorkaada ku heshay dheheen. Ani baasboorkayga waxaan ku helay aan dhahay Ilaahay agtiis le macnaha. Itaaliya ma joogtaa? Itaaliyana ma joogtaa naagta? Ilaahay baaro, waa naagta tira badana ayada, wallaahi bilaahi. Laakiin tuug farsamo iyo sixir isku darsatay waa naagtaas. Haddaa aragtid ani iska daay, macnaa ilmahayga hooyo dhihi jireen, waa jeclaanaya, horaa ka jeclaanaya, waana foolxunta, ma tukato, kaadida iska dhaqdo, urka wasaqda korkay soo baxaya. Haddaa aragtidna hooyo hooyo, ani xataa hooyo dhihi jiray. Hooyaday oo dhimatay xataa waa iloobi, iyadaa hooyo ka dhigtay bani. Kaala arag cuntada geey, go sariirka inta saaro, Tom and Jerry guri laga soo buriyo camal, dhow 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 ugeey, catarka marmari ani haddii ku jeclaada Ilaah la ii ka reebi karo, wallaahi billaah. Anyways, lacagtii saasay ku gooday, waa la waayey lacagtii, naagtii waa isla waayey. Laakiin Maxamed mar dambe wuxuu iisoo sheegay in la xiray oo maxaan ku dhahaa xabsiga gashay, niman kaleeta lacag ka dhacday xireen. Maxamed uu Canada aaday. Canada abti waayaa, abtigii waa Maxamedka adii sheegay oo anay dhah ducada qaada iska bax. Asagii $7,000 ka maqan tahay. Abti oo lacagteeda ani wuxuu dhaha kama samraayey, taadina waa kuu raadinaa, warqado Kenya ka soo qoro, imbeesadii sarifkii aa u dirtay iisoo sawir. Waxaan dhaabtay intaan joogaaba wax ka qaban waaya, ana aydan adoo maqan, anoo maqan, haddana ma umaleynaya inaan wax ka qaban karo, fahme? Anyways, midkoo kale taxta igu shukaansada, anaa naagta kuusoo qabanaya. Alla maxay niman iisoo daateen waagaas koo dhammaad oo surwaalkiis uu dhuub ee asidan foolxumo ee u malaysa tuba biyo laga dhuuqay. Anaa walaa anaa abtigaya, adiga abti miyay ahayn horto? Adi abti maba ii noqon kartid because anaa kaa xoog weyn be. Abti ani ka xoog weyna maxaa waaye? Naga tag foolxumayow, haddaaba soo xasuusta xanaaqi qabtee, wallaahi bilaah. Ani dabeecaddeeda bis waa, wallaahi bilah way halaawday, wallaahi bilaahi. Kawar war iga qadqaada, war ugu shushubo, waxaa dhahan abtigay baa tahay, abti oo naagtiisoo qabo. Waan ila kaftamayaa reer Xaaji Saleebaan, dhanka abtinimada kuma macaanidiin, reeyadii hatiin, laakiin abtinimada kuma macaanidiin. Kaas waa totoonkaas abti ahaan ugu sheekeeyey. Waxaan dhaha abti oo naagta daa iisoo qabatay xataa lacagta 1500 aan ku siina, inta kaleeta anaa qaadana, laba kala qaybsana, naagta noo soo qabo. Naagta soo gaari kuwadaa liisoo sawire. Abti meesha itaa surwaal toltolanyow, surwaal dhudhubyow, bax aabbaha cune maja baastaa lehe. Ka waran naagta soo gaari kuwada oo meesha maarata lagu ciyaaro turubka qamaarka asoo wadaa liisoo sawir. Ka waran maxaa ii dhehay abteen kuwa ani oo been naagta kula socota ay wareysanay miya ani? Ya abtigay mabatiid baad ku qabtan waa ku bug dhabaa, bug dhabaa, xarashka iyada u ahay adaan kugula dhacaa, dhiil oo la furaya camal, geeskaan dhu kaasi, haddana geeskaan dhu dhu dhu, mar ilaa aad madaxa yariiska korkaaga baxo. Aabbaha ay qabaadka ay surwaal dhuuq dhuuqaataa macaan dhaa. Wallaahi billah ciilku waa soo xasuustay, no haddaa soo xasuustay. Ka waran Hal Saleebaan oo idii ceena, maxay idii cey waay waay asoo dhahay waraa Xasan Samata qofka u saaraya kaale gabadhiina ay dhacdee. Waraa ka waran asoo naagta wado baabuur ku wado ani soo waca ka waran. Ani haddaan walaalkay uu kaa gardaranya, wallahi adaa kuu hiilinaa. Dulmi waa necbahe. Abti surwaal dhub naagtaasay wejigeeda idii keenaa, video waa soo saara bayaalow abooyaalow, sababta lifeka TikTok asaa igu dhegan, TikTok asaa igu dhegan. Naagtaasay wejigeeda fii waaye, mucjiso mucjiso u egyahay, ma fahanteen? Nin oo surwaal ku dhuuqsan camal ay dhan u samaysan tahay. Naagtaas wejigeeda, baasboorkeeda, fiisihii ii keentay oo saddex sawir oo saan saan is soo garab dhigaa, video waa soo sameynaa. Qof ee maalin dhacda hadduu jiro, ilma adeeryaalo iisoo sheega. Qof ee maalin u dhacday haddaa aragtiin idinka lacal idinka mid ah, ilma adeer waa isla tumeynaa, lacagtan waa kasoo ceshanayna, iisoo sheega. Wallaahi bilaahi balantaas ila gala. Waa ogahay se lii dhacay idinkan in lii dhacay. Markaas waryaa ani inta bees idiin sheega oo iga soo khasaartay, wax iga xanuun badan 3,300 ma leh. Uganday joogtaa adi surwaal dhudhubka haddaan sheegaa le amaata waa kaa shakiyey, laakiin ogow waxay ilowsantahay idiin sheegaa. Naagtaas aakhira dhan ma xasuusato, wallaahi aakhira dhan ma xasuusato, sababtoo ah qof xaasid ah oo Ilaahay ka furtay waaye. Wiilka maskiinka oo sokorta qaba oo labada keliyood laga dhaqaayo, qofka inta Nairobi ka kaxeeyo Uganda geey, ka waran? Haye, hooyo maskiin oo ilmo agoon haysato, saddex gabdhood agoon haysato oo hilib gado waa waday. Horta kaale waxaad weydiinaa, waraa ana xataa naaga maalin sir rabe naagtaas abaa lacala i cafi, wallaahi runa iga taa, daacada iga taa, baaya macaani ani ma ka siin. Naagtaa tuugta isoo dirtay. Waxaan dhahay fiisaa isoo baxda, adina dhiibo, fiisaa lagu soo saaraa. Ayadana sambuusa gadaysa, caqliga ka buux reer Xamar ahayd. Waxay tiri waa idinku fahmi meeshaan fiisa ma soo socdo, anina lacagtaas maxaan ka rabay, laakiin uu naagta uga qaadi rabay. War ani waagaas ita ma joogin yow, waagaas ani sax ma joogin, ani saxda ma joogin, mus aan ka joogi. Ani waxaas qofkan ku dhehe dhehe waa dhahaa la ahay. Naagtaas ita aan qabta miskiinta, waxaan dhahay mataqaanaa abaaya maca waaba naag Yurub laga soo tarxiilay, Yurub laga soo tarxiilayaa. Waxaan dhahay abaaya aniga fiisa oo iisoo baxay, ani because fiisa itusi lillahi iga ahayd, wallaahi fiisa anigu iisoo baxay, adin lacagta dhiibo aan dhehe. Naagta way nagu fahantay, waxay dhahdaa ani fiisaha marka adigu ku dhoofto lacagta dhiibana. Way shakisanoo naag sambuus lacag ka aruursa dhiibays maa jirto. Alloor ani waxaa lacagta iga bixaysa habartii miskiinta aan lacagta shaafta uga qaadayno. Laakiin maanta kadib hooyaday lacala dibadda aadata ku lacag isiinin oo ku tuuga lacag dhan isiinin, i qabo diyaaradda adiga ila fuul i geey, kadib la lacagta dhiib. Anaaba soconin, laakiin lacala didba aragtid, lacala badid aragtid anoo soo waraarsado ku dhahay bartay dibadaa rabaa ama lama shiiq iyo kan lama xabi eri qaba qal quraan isaar. Wallahi wallahi dibad waana cabis waa deer. Taasaa igu dambeysay oo lacagta iga qaadatay. Ma rabi fiisa Kanada, ma rabi, ha isoo xasuusinina, wallaahi billahi ma rabi. Mida kale naagta dibadda ka imaada dhees English ma aqoonin, anaa ka fiicnaay oo u fasiri jiray alaabta oo style camal ma aragteen oo maxay style waa dhihi jirtay, waay waa bala bala ma waa dhihi jirtay, alaabtaasaan geli jiray baani. Wallaahi idhaaf fiise ma rabi, dibad ma rabi, ammaan la isiiya hadeer. Naagta idinka ay soo xasuusiseen, ma rabi Jarmal. Hooyada iyadaa isii jirta lacag maxaan u dhiibanaa miskiinta, waayo barbara. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dibadda xanuunka ay leedahay markaa iska dhaadhicisid inaad dibad lee tagtid. Ilaahayow hadduu khayr igu jiro xataa marka qaar waraa marka qaar istiqaareysa markii la dhaho ciddeen waxaa dhihi jira mataqaanaa ma istiqaareysanayniyo ama iga cararta dibadda, istiqaarada ka dhuuma jiray. War wallaahi waa waalin lahaa ayaantaas haddaan Ilaahay ay soo celiyey be. Ma rabi suldaamada baa iska dhaaf. Walaal ma qorin, laakiin khayr iima ahayn de. Hadday khayr ii tahay anoo dibad raadinaya saddexda cunug dhalay, ilmaha ma heli lahayn dabaalmaati idinka ilma ma dhali lahayn maaho, ma ii qornayn, khayrkayga ma ahayn. Hadda dibadda haddii qof igu soo sheega xataa qofka waa qabanaa, dibadda ma ii waday haa kaale guriga leengeysanaa, 2 kiilo hilib oodka aan u dhiibaa, jarjaran lay inta fadhiisa jarjar hilibka. Ilaahay makugu ogo lakiyay, Ilaahay makugu ogo. Anaa Masar kasoo baxa, Liibi imaana, magaf i qalana ma shuluqnimadii intuu arko uu quraacana, maalin jab oo basal ku shiilnaa, maalina toon ku shiilnaa. Maxaa jira xaasnimadaas? Ana igu dhacay waxaa camal caan miyay kula aniga iga sheekay, anaa kaa dadka u sheegaaye.
Laakiin ani weligay laba maado kuma fikirin. Kow, bad inaa maro kuma fikirin for my life. Magafo inaan u tagana kuma fikirin. Walaalayaal, ani saana u kuusanaya dadka xataa markay jidka igu arkaan lacag deena i weydiistaan qurux darteed. Marka ani madabaala markaa magafo intaa u taga madaxa laga xiiraya xaa ii soo arkay murugtaas. Ani magafo weligay maku fikirin. War yaraantay xataa magafo maku fikirin. Kow, laba, waxaan ku fikirin bad. Biyo haddaan arknaa dhimanaya aaminsanahay baani wallaahi. Wallaahi maku fikiraya, never ever. Bada, war badda Liido le badda igu ekaatani. Badda Liido oo doonti riis inta la raaca Jambaluulka la tagaa la soo noqonaya bis. Badda Liido anuu ku dhex jira xataa waxaa akrinaya ataxiyaad, adkaarta dhan iga dhamaata, ataxiyaada akhri jiray. Naxdin le bis badda Liido dhexdeed oo haddii dhaca xataa hore layga soo qabanayo. Hadda dhima dhalow maa gashamay saddexdii igaara la tahriibay weli hayaa. Laakiin hadda kadib Ilaaha ay siiyo. Jafta ay soo xasuusinin, jafta webiga yariis ku jira, maaragtay, webi yariis oo 2 daqiiq la saarnaanaya ku jira, moogtahay. Hal maalin oo kabta leh qori iiga dhigay, qori yariis oo webi kasoo jeedo saan eh aa iiga dhigay, moogta, kabta xarigeeda. Timsaax, timsaax alihin qeylihii ninka carabka ahaa sis iyo tumale oo jaanis ugu raadinaya xataa lama dharbaax macaanas iyo kiciy aamusoo dhaa timsaax futada kaa qaniine anigu qaylinine adduunka biyaa u necbaani. Waraa qori yariis igu dhigaa timsaax umaleynaya. Marka qof weynaan jinkay maaba ani aabo bad gala oo iyo xaas nibiri anoo iska xarakoonayo nibiri dalaq afkiis hadhowdina ku dhex dabaala kulaa xaarkiis. Gariiga wallaahi billahi ani filmaana caadiyan kasoo jilay, atriisha caadiyan kaa waa laga yaqaanaa. Maalintii ugu horreysay oo Gariiga aan galane, kow maalintaan galay anoo weyse qabin oo dhul dharkayga daahir ahayn dhul ku sujuuday, moogtahay. Ilaaha bari waxaan dhahay, Ilaahu Yurub waa usoo dhibtooda, waa ujeeda, waa imaada, Ilaahu iga celinin, Ilaahu hadday khayr ii taha ma dhihino. Wallaahi intaas erkaasaa gafino. Baabuurka ninka luuqa noogu leexiyey, moogtahay, baabuura laga rooraya, moogtahay, waxaa laga rooraya askari, baabuur askarana soo bursadeen oo aan ka roorayna meel laba buur dhexdoodaan galnay. Markuu dejiyaan dhulka fadhiistay, waa sujuuday, Ilaahayo rabbi raxmaan, Yurub intaan usoo maray waa i keentay, Ilaahu ay celinin, Ilaahu ay celinin. Maxuu dhahay? Ilaahu hadday khayr ii tahay igu sii fasax maan dhaho, hay celinin, celina bii fasaranta opposite le bii ku shaqaysan. 7 maalin kadib wiw, 7 maalin oo xabsi ku jiray, maalinba xabsiga lii qaadaya, moogtay, ilaa nin qaniis ibaare. Nin qaniis taa waa ifiidiyey aabin qabaadkin Gariiga isoo xasuusinin. Nin qaniis ha ku qabtay adi dhangaa ku kala fajooqiyey, inta kaa fiiri, inta kaa fiiri, naagu iska dhigoyaabo saankuye apingi apingi apin fatadaa maanaa fur inta fatadaada agte. Ha inta soo qoraysa ay dhaleen gacantiisa walaa soo saan askari oo khaniis weligay ma arkin. Haya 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 abu anaa barabwaaka waa kuu fura oo khaniisa. Istafurla, khaniis ah u jeedo oo shaarbe iska soo xiro, makeup u marsanta, ka waran oo saa ka xiran gaab eh, nacalad ah kugu dhacdo futa gaaban ya abihiya ku dhaw meel fiican maa malaynaya futadaa furus ku dhawayaadi marada ka qaada wuu fiirina kaan arag qiyaas ku saara, haddana zoom ku soo gashaa, haddana wuu ku sakina. Malelay oo askari eh ka waran. Ilaah dhacafi rabbiyo. Maalinkaasaan fahmaba dibadda inay khayr ahayn. Naaga lii dhiibi karee waa nin khaniis iigu dhiibeen. Naagaha ayadaa fiirinayso, nimanka ayadaa fiirinayso, balaayo kula tagtay, indho fafiiqsan oo foolxumo badan. Kadibna waa lii tarxiilay, inta khaniis i fiiriya la tarxiilay. Ka hor nasiib xumaday. Haye, waxaa iga daran subax 2 saac baabuur lii saaray aa galabta 11 saac iiga dejiyey maalino. Ninkaas weyn wuxuu soo qoray naag sanka durato waa dhilo, hooyadan waa dhilo buu, sababta in hooyo wiilal dhasha ah, adina hooyada ku dhashay waa dhilo. Don't worry, laba dhilo dhinac isla dhan hooyaday. Ani dhegeyso, waxaa kuu sheegaa maalinta kow oo 2 saac gaari inta la isaaray ilaa galab 11 saac lii wadani. Maxaana mataqaanaa ey jidka maraya yaanyuur arka muugta. Ilaahow yaanyuurtaas iga dhig aan free noqday aan dhaha muugta. Gabadha ila saarnayd kula, ilaah anina eygaas iga dhig. Leena adi ey maxaa dooranay? Ani yaanyuurtaaba doorta, adi ey maxaa dooranay aan dhahay. Ee ani yaanyuurtana kuu qabsan karaaye, adi yaanyuurta adaa dooratay kuta. Ilaahay raxmi rabbiya. Ani yaanyuurta waxaan ka rabay xornimadeeda inay dib iigu soo noqoto, dhulka fadhiisto, dhulka lugahayga dhigo oo baabuurkaani askarta inta socota iga hartaan raba moogta. Ilaahu yaanyuurtaas iga dhig, xornimadeeda ii soo noqotay aan dheh.
Ilaah waa nin eegaas iga dhig xornimada ii soo noqotay. Eey yaanyuurta hal cilaas ku wateen. Midda kale, Gariiga ilmo ma qabaan, dhalinyaro ma qabaan. Aniga wax nala eg dhan intaas aan tahriibaya, hal maalin aan waxaan arkay, hal maalin adi baloon ku saara sugaa baha ay dhilada ku dhashaa wastaay. Maanta camal waa xanaaqsanaya, anaa lacagta liga xada soo xasuustee. Iyadi hal maalin aan arkay nin dhalinyaro ah, xitaa inta magaalada lagu dhex wareejinayo, supermarketka odaya joogo, jidka waxaa joogo. Sanadka 2020 waa nimanka mare, bishii sagaalaad ilaa bishii tobanaad ilaa bishii 11aad. Daahir Xuseen Naaley mataqaan Abu Habaraji naftirkooda laba naaley ay qabaan, naaley Cigale iyo naaley reer Maxamed ha jiro. Kuwa Cigala waa kuwa ay dhalaane, ma fahanti? Dhegeyso, waxaan arkaa supermarket waxaa jooga waa yeel, dhulka waxaa jooga waa yeel. Waraa fiiri, gabdhaha inay masaakiin yihiin adii sheegaa. Maalinta lana tarxiila askartana qabanaysay, caadi intayna fadhiisiyeen meel oo kribsi gadanay, ciyaal camal kribsi mataqaano, qarshaqarshaqardhaa inta gadanay ee nusu saac naga maqnaayeen, dad soo raadinayeen. Alla ilaahow wiil hanoo waaye rabbiyo. Habeenkaas hadduu laba wiil bas oo Soomaali oo weliba reer Xamar ah ama reer Garawe ah, labadaas ilaa dhig qabaan. Adi reer Xamar Soomaalida maxaa ka qaadataa? Reer Xamar reer Garawe ka qaadanayo. Wallaahi from gobolka waa reer baadiyaal kale noo ma ilbaxaan. Garowe waa magaalo Xamar camala moogtahay. Wallaahi billah hadday ila socon lahaayeen habeenkaasaa caadi u gudbi lahaa, dibadda caadi u geli lahaa. Niyo soo xasuusiniyo maxaa nala socday midka oo adduunka badaaradii hawi wax dhahay lasoo barayba. Maanta wuxuu kugu celinaa, wallaahi billah macalinka way soo sir hee naaga Hawiyaha bay igu soo daray. Hawiyaha aabbaha ka wasur, anaga Hawiye manihiniyo. Meesha ma Hawiye ku noqon karna anaga? Jinkeen ma Hawiye noqdo maanta camal? Anaga dhanba waxaa nahaybo cid kale niyo ma naqaan, Yahuudana wax xarbana maxaa kaa gale adhaa aan aad u dabiica qurula moogta. Ninka hore ha walaa Yahuuda tahay wallahi. Aniga ninka xunka ah oo eyga oo afar gabdhood Hawiye igu soo daray, axaan kaa biinoona afar gabdhood Hawiye anaga ma ku qaadanoona, int baan gushanoona. Ciil igu dilo wallahi, ciilka iga qabanaya ninkaas. Kuwi afar gabdhood, afarta gabdhood anaga inta ku qaadan ma inta ku gashanoonaa? Adaaba xiiq dheer qabtidoo xanuunsanay oo rafaadsanay. Wallaahi bilaahi tallaa ani tahriib sheeke len kusoo aruura. Alxaasil waa ifahanteen maho? Waa ka sheekeeyaha bis. No, dibadda aadam maqli kartiin xataa tii waa la dhoofir baa daa aragtiin. Please, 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 ehelaan nahay idinkaan waa wada dhalanay. Labada lugood qof hal qof laba lug hal lug ha iiga dhago, qof kalena hal lug kale ha iiga dhago. Ireebta haddaaba aragtiinbo, ilaahayow strong woman oo baxaysa na tus. Haddii bi aragtiin lugaha dhab iga dhaha. Africa laakiin dhiigga keena saan ugu soo wax wareega meel Africa kamid eh beedhab Allah ka dhiga ma joojirbe.